Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo hadahayo kale aad ka daawataan Astaansan Media. Qodobada wararkeena aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya qarax maanta mar kale ka dhacay magaalada Muqdisho. Khasaare intee leeg ayuu qaraxaasi dhaliyey? Faahfaahinno ayaan idinkaga haynaa. Axmed Madoobe oo wacad ku maray inuusan ka tanaasuli doonin arrin ay dalbatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaasi maxay ku saabsan tahay? Xogo ayaan idinkaga haynaa, wararkeenna ayaadna kula socon doontaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya oo dalab cusub u gudbiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, muxuu dalabkaasi yahay? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo xog lala yaabay ka bixiyey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, muxuu ka sheegay? Faahfaahinno ayaad kula socon doontaan wararkeenna. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan ee u diyaargarooba wararkaasi oo faahfaahsan. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax maanta mar kale ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax lagu xiray gaari ayaa maanta ka dhacay nawaaxiga isgooska Shaqaalaha, waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan in gaari saaruf ah oo lagu soo xiray waxyaabaha qarxa uu ku qarxay kasoo horjeedka hoteelka Furaad oo u dhow isgooska Shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxay sheegayaan in gaariga qaraxa lagu dejiyey uu lahaa taliyaha qaybta dembi baarista CID, Cumar Cabdi Cilmi, balse uusan geysan wax khasaare ah. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo ku sugan isgooska Shaqaalaha ayaa tegay goobta, kuwaasi oo xaaladda koontaroolayay islamarkaana gaadiidka qaar waddada ka celinayay. Ma jiro wax khasaare nafeed ah oo qaraxaasi ka dhashay. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbalandna, waxa uu wacad ku maray inuusan ka tanaasuli doonin arrin ay dalbatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulan xasaasi ah oo albaabada u xirnaa ayaa xalay wuxuu magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ku dhex maray Axmed Madoobe, Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Kulanka oo ahaa mid aad u kulul ayaa sida aan xogta ku helnay waxaa markii hore si gaar ah u bilaabay Axmed Madoobe iyo Fahad Yaasiin, inkastoo markii dambe laga maarmaan ay noqotay in lagu soo kordhiyo Xasan Cali Khayre. Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya ugu horreynba shuruud adag uga dhigay inaysan faragelin ku sameynin doorashada maamulka Jubbaland oo dhowaan dhici doonta. Fahad iyo Khayre ayaa dhowr jeer ka dalbaday Axmed Madoobe inuu doorashada ka dhigo mid aad u furan oo madax bannaan, islamarkaana ay goobjoog ka ahaato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Balse Axmed Madoobe oo ah nin aad u adag ayaa ku adkaystay inuusan marnaba ka tanaasuli doonin damaciisa ku aadan inuu difaaco kursiga uu ku fadhiyo ee Jubbaland. Labada dhinac ayaa isku raacay in Axmed Madoobe loo madax banneeyo doorashada ka dhici doonta Jubbaland, inkastoo ay mar kasta wax isbedeli karaan. Tan iyo markii ay dhacday doorashadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hareysay dowladda federaalka Soomaaliya, ayay taasi keentay inuu Axmed Madoobe xirto difaac aad u adag oo uu ku doonayo inaysan doorashada Jubbaland noqon sida midii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ah hogaamiyaha ugu adag madaxda maamul goboleedyada, wuxuuna isticmaalaa awood ciidan, isagoo dhowr jeer garoonka diyaaradaha ka soo celiyey, qaarna ku xiray shakhsiyaad ay dowladdu u magacooday xilal ciidan. Dowladda Soomaaliya ayaa olole xogan u gashay doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Puntland, waxayna ku guulaysatay mid ka mid ah oo Koonfur Galbeed ah, halka mid kalena looga adkaaday, waxaana hadda loolan adag ugu jirtaa sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd Jubbaland. Madaxda hadda haya talada ayaa doonaya inay mar kale u tartamaan doorashada dalka, waxayna fursad fiican u arkaan inay maamulada dalka madax uga dhigaan shakhsiyaad ku shaqaynaya fikradahooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dalab culus u gudbiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee aan ku qanacsanayn siyaasadda ay dalka ku maamusho ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bartiisa Facebook qoraal soo dhigay ayaa sheegay inuu Muuse Biixi walaac ka muujiyey inaysan dowladda federaalka Soomaaliya diyaar u ahayn inay soo fadhiisato miiska wadahadalka. Waxa uu sheegay inay Somaliland wado dadaal ay ku doonayso inay wadahadal kula yeelato dowladda federaalka Soomaaliya si loogu heshiiyo khilaafka muddada dheer u dhexeeyey maamulka Somaliland ee doonayo inuu ka go'o Soomaaliya inteeda kale iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dalbaday inay shacabka Soomaaliya u sheegto xaqiiqda wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo cidda ay wax ka socon la'yihiin. Baarlamaanka dalka Kenyana waxa uu diiday qorshihii Kenyatta ee xuduudda Soomaaliya. Baarlamaanka dowladda Kenya ayaa diiday qorshe ay u gudbisay xukuumadda Uhuru Kenyatta, kaasi oo la xiriira derbiga laga dhisayo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa diiday qorshahaasi iyadoo xukuumadda Kenya ay miiska saartay dhaqaale gaaraya 3.5 milyan oo lacagta Kenya ah.
Kaasi oo loo qorsheeyey inay dib loogu bilaabo dhismaha derbiga xuduudda labada dal. Baarlamaanka ayaa sheegay inaysan taasi aqbalaynin, iyaga oo soo jeediyey in beddelka lacagta derbigaasi lagu dhisayo lagu daro miisaaniyadda lagula dagaalamayo Al-Shabaab, maadaama ay khatar weyn ku yihiin dalka Kenya. Xukuumadda Kenya ayaa qorshaha dhismaha derbiga kala qaybiya xuduudaha dalalka Kenya iyo Soomaaliya joojisay bishii Maaj ee sanadkii 2018, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey socday qorshaha dib u bilaabidda dhismaha derbigaasi. Guddoomiyaha gobolka Mandheere ee Kenya ayaa sheegay in dhismaha derbigaasi la joojiyey kadib markii ay kulmeen isaga iyo guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya. Kenya ayaa bilowday dhismaha derbiga kala qaybinaya Soomaaliya oo uu dhirirkiisu yahay 700 oo kilomitir sanadkii 2013, iyadoo marar badanna uu u joogsaday dhaqaale xumo. Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa xog lala yaabay ka bixiyey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa isku diyaarinaya inay mar kale dib u furaan wadahadalladii u dhexeeyey labada dhinac ee hakadka ku jiray labadii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Turkiga ayaa ergey gaar ah u magacowday arrintaasi, waxayna dowladda Turkigu isku dayday inay martigeliso shirkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shirkii xisbigiisa Kulmiye ee lagu qabtay Boorama ka sheegay in Somaliland aysan ogoleyn Turkiga, sidoo kalena muhiimadda ay tahay in dad kale lagu soo kordhiyo wadahadallada. Dowladda Turkiga ayaa dhexdhexaadinta kusoo dartay dalalka Sweden, UK iyo Maraykanka, waxaana la isku afgartay in shirkaasi uu ka dhaco dalka Ghana. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in shirkaasi uu 19-ka bishan ka furmayo dalka Ghana, waxaase uu rajo xumo ka muujiyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aqbasho iyo in kale. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad kala socoteen Asaansan Media. Inta warkankan xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha hilmaamin inaad subscribe dhahdo channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.